Munaasibadan ballaadhan ee lagu bayaaminaya 214-kan ardaya sanadkan ka qalinjabiyey maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda, kana kala baxay shan kuliyadood oo ka mid a kuliyadaha kala duwan ee uu bixiyey maxadkaasi, waxaa ka qayb galay si uu dhiirigeliyo madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, oo ay ku wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ceede, mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo weliba mas-uuliyiinta maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kale. Munaasabadaasi oo si fiican loo soo agaasimay waxaa intii ay socotay diiradda lagu saaray muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo sida loogu baahan yahay in ardayda qalinjabisay ay wax weyn ka bedelaan dalkooda hooyo, iyagoo uga faa'iidaysanaya cilmiga casriga ee ay barteen, si uu qaranka Somaliland ula jaan qaado wadamada horumaray, islamarkaasina ay sii wataan aqoontaasi, maadaama cilmigu aanu ahayn mid dhammaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa munaasabadaasi uga qayb galay sidii ugula qaybsan lahaa farxadda ardayda qalinjabisay iyo cid kasta oo naftooda iyo dalkooda hooyo wax u bartay, si ay berri aqoonta ay barteen ay qarankooda Somaliland ee taabagalay ay ugu heliyaan. Xirsi Cabdilaahi Ismaaciil, agaasime ku-xigeenka maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay marxaladihii uu soo maray maxadku, ardayda qalinjabisay tiradooda iyo weliba tayadooda. Guuleed Saleebaan Hagoog, agaasimaha guud ee maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa waxa uu sheegay in miisaaniyadda maxadka ku baxda ay maanta la wareegtay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, markii horena ay bixin jirtay hay-adda UNDP iyo hay-ado kale.
Maxadka waxaa la aasaasay sanadkii 2005-tii. Xilligaa wuxuu ku bilaabmay mashruuc ay dowladda Somaliland iyo hay-adda UNDP isla howlgeliyeen. Waxaa bixin jiray kharashka maxadka ku baxa hay-adda UNDP 100% laga bilaabo 2005-tii ilaa 2007-dii. 2010-kii, madaxweyne, marka ay xukuumaddani la wareegtay talada dalka, dowladdu waxay maxadka kharashkiisa bixin jirtay 19%. Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu halkan ka iclaamino in sanadkii 2014-kii ay xukuumaddu la wareegtay dhammaan miisaaniyaddii maxadka. Waad garan kartaan marka aad hay-ad ka sugayso wax iyo marka aad miisaaniyaddaadii adigu aad ka soo gurtay shacabkaaga ee ahayd cashuurtii cashuur bixiyaha aad dadkaaga wax ku barayso, labada farqi ee u dhexeeya. Dadkani waxa weeyaan, madaxweyne, shaqaalihii dowladda oo ay ku jiraan cashuur ururiyayaali, oo ay ku jiraan madax qaranka ka mid ah, oo ay ku jiraan xildhibaano, oo ay ku jiraan taliyayaashii ciidamada kala duwanaa oo wax ku bartay oo ku aflaxay lacagtii cashuur bixiyaha.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay sida loogu baahan yahay in la qiimeeyo ardayda qalinjabisay, waxaanu kula dardaarmay ardaydaasi in aqoontii ay barteen ay ka muuqatay shaqadooda, halka uu mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ugu baaqay in ay qiimeeyaan shaqaalaha dowladda, gaar ahaana kuwa aqoonta leh.
Waa maalin aynu la dabaaldegayno qudhii qarankoo qalinjabinaysa. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, sidaad ogtihiin, sida qofka bini aadamkiisa wax qabto wuxuu u baahan yahay saddex shay: waa qalfoofka sare iyo qudha ku jirta iyo qorshe uu ku howlgalo. Waxaa maanta farxad weyna qudhii qaranka ku jirtay inay horteenna ku qalinjabinayso, isla markaana ay noqon doonaan cudud qarankeenna kusoo biirtaa oo quruxdu awalba ku socda kor uga sii qaada. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hortiisa iyo mudanayaasha meel walba idinkala socda, waxaan hortiisa idinkula dardaarmayaa in cilmigaa laydin baray aada cududda qarankiina ku anfacdaan. Ummad waxaad u adeegi doontaan dunidu daaqadaha ka dallacatay oon deeq iyo deyntoona midna ka helin, laakiin isku hadlaynaya qudha qarankiisa. Waxaan idinku dardaarayaa qof walba oo muwaadinoo hortiinna imaada inaydaan hayb, xisbi sooc iyo wax kale aydaan ugu adeegine, aada ugu adeegtaan baadi sooca ugu sarreeya oo inuu yahay qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhashay.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Cumar Yare, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay shaqaalaha dowladda iyo tayadooda iyo sida loogu baahan yahay in mar kasta la qiimeeyo. Waxaanuu sheegay in laga bilaabo taariikhda maanta aan la ogolaan doonin shaqo ay qaban karaan shaqaalaha dowladdu in looga yeedho wadamada dibadda, islamarkaana ay qabtaan dad ajaaniba. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu tilmaamay in lafdhabarta dowladdu ay tahay shaqaalaha dowladda. Waxaanu soo jeediyey in laga wada qayb qaato abaaraha kala duwan ee dalka ka taagan, gaar ahaana dhinaca bariga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa hambalyo u diray ardayda sanadkan ka qalin jebisay maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda, iyaga iyo waalidiintoodaba.
Ugu horreyn waxaanu hambalyeynayaa mas-uuliyiinta qalin jabisay iyo macallimiintii tacabka badan gelisay. Sidoo kale waxaanu hambalyeynayaa waalidiintii, madaxda wasaaradaha ay ka tirsan yihiin iyo maamulka macadka shaqaalaha dowladda. Inkastoo aada gaadheen guul weyn oo noloshiina iyo taqarankaba saameyn weyn ku leh, waxaan idin leeyahay waxbarashadu ma dhammaato, lagamana gaboobo. Waxaan kaloo laydinka baahan yahay inaad uga faa'iidaysataan aqoontan aad barateen adeegii aada ummaddiina u hayseen.
Madaxweynaha Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu tilmaamay in xisbiga Kulmiye markii uu xilka talada dalka la wareegay ay tirada shaqaalaha dowladdu ay dhammayd 6959, maantana ay xukuumadda uu hogaamiya ay shaqaalaysiisay 9346 shaqaale.
Xisbiga Kulmiye markuu xilka dalka la wareegay, tirada shaqaalaha qaranku waxay dhammayd 6959, kuwaasoo la shaqo geliyey muddo 19 sano ah. Xukuumaddaydu waxay shaqaalaysiisay muddada 6da sano ahayd iyo 3da bilood ahayd ee talada dalka haystay 9346 shaqaale ah. Waxaanu xoogga saarnay inaanu shaqo abuurno, isla markaana shaqaalaha qaranka ka soo kordhino da'yar firfircoon oo aqoon leh. Dhinaca kale waxaanu xoog saarnay in la tayeeyo waxna la baro shaqaalaha dowladda si loo helo shaqo fiican oo hufan. Muddadaa waxaa la baray oo macadkan ka qalinjabiyey shaqaale dhan 3487 oo isugu jira tababaro gaagaaban, short courses, diploma, degree iyo master.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in kharashka ku baxa maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda ay dabooli jirtay inta badan hay-adda UNDP, hase yeeshee maanta 100% ay daboosho oo ay bixiso xukuumaddiisu.
Xukuumadda Kulmiye, iyadoo tixgelinaysa ahamiyadda waxbarashada iyo muhiimadda macadkan ku fadhiyo, waxaanu la wareegnay isla markaana daboolnay dhammaan kharashyadii ay u baahnayd 100%. Sidaa darteed sharaf weyn bay inoo tahay inaynu maanta macadka shaqaalaha dowladda yahay mid qaran oo dowladdu iskeed u maamusho.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland waxaa ugu baqay shaqaalaha dowladda inay xilka ay qaranka u hayaan u gutaan si dadaal iyo daacadnimo leh. Waxaanu ka digay inay ku milmaan loolanka siyaasadda iyo tartanka xisbiyada qaranka. Waxaanu furay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga, gaar ahaan hay-adda shaqaalaha, inay ildheer ku eegaan arrimahaasi.
Waxaan uga digayaa inay ku milmaan loolanka siyaasadda iyo tartanka xisbiyada qaranka. Waxaan uga digayaa qabyaaladda iyo inay ku kacaan falal qaranka dumin karaa. Waxaan farayaa mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah, gaar ahaan hay-adda shaqaalaha qaranka, inay si il dheer ku eegaan arrimaha, isla markaana tallaabo ku habboon ka qaadaan cid kasta oo ku kacda ama ay ku caddaato falal ka dhana anshaxa iyo xeerka shaqaalaha dowladda. Ugu dambeyn, waxaan Allaheenna weyn ka baryaynaa inuu abaarta ba'an ee dhulkeenna ka jirta inaga jabiyo. Maalmaha soo socda waxaanu dardar gelin doonaa gurmadka abaaraha saameeya gobollada dalka, gaar ahaan qaar ka mid ah.
Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey 10kii arday ee ugu sarreeyey iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo kaalin weyn ka qaatay horumarinta maxadkaasi. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.